Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa. Halkani waa TV-ga caalamiga Star TV, waana mar kale iyo barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oon toddobaadkan kusoo qaadan doono xalfad ka dhacaysa hoolka weyne Hiddo Dhowr. Waxaan hadda ku suganahay xalfad ay soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka Link, Caashe Maxamed Axmed. Caasha, waan kugu soo dhaweynayaa munaasibadan, adiga kula xidhiidhinayo ah gudoomiye ka ahaa. Bal iga waran dareenkaaga.
Waad mahadsan tahay. Aad baan uga happy ahay. Iminka xoogay dhowr bilood baan wadnay Link oo kolba kulan sameynaynay. Adigu iminka waad dareemi kartaa dadkii inay fahansan yihiin baahida looga baahan yahay Link. Linkna waxaan soo gaabinay waxa weeyaan Lifestyle Networking Club. Lifestyle waxaan ugu bixinay hablaha lifestyleka ku jira businesska, wixii dumarku jecel yihiin, ama beauty ama fashion ha ahaato, iyo wixii kale nolosha macaaneeye ee healthiga ku saabsan, nutritionka.
Waxaan ka wada hadlaynaa koley warku wuxuu ka gudbayaa TV Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Waxaad ku dadaashaa inaad Soomaali ka dhigto luqadaada, sida oo kalena nolosha macaan maxay tahay?
Nolosha waxa macaanay waxaa uga jeedaa, example, iminkoo kale roodhida, caanaha waa basicgii bay ka mid yihiin, laakiin iminkoo kale beauty products maaha basicgii, waa alaaba dee nolosha un sii macaaneynaya. Haddaan maanta dalxiis u tago Berbera, waa wax maaha wax dee khasaba, waa wax waxa weeyaan ah dee ah maxaa la raali noqdo, halkaas cajaladu yar istaagtay. So waa wax dee nolosha macaaneynaya. So that's what I mean with wixii nolosha.
Yani waxa nolosha macaaneynaya waa wax la jeclaysan karo, hadday tahay saad sheegtay beautygii oo kale. Yani beauty marka lena waxyaabaha la dumarku isu qurxiyaan, in hadday shoppingkii dharkeela oo kale, gabadhu wax kasta u baahan tahay waa laga heli karaa miya?
Aniga lagama heli kara, laakiin hablihii halkan fadhiya caawa insha Allah waa laga heli karaa. Aan idin yara taabto dadka kasoo qayb galay maanta. Waxaa ka mid a inan alaab Kenya ka keenta African Fashion, halkaas alaabteeda yaalaan. Inan kaloo dhowaan start upkeedii noo sheegtay oo nala qaybsatay, waxaa la dhahdaa Hooyanimo Box. Alaabta hooyooyinku u baahan yihiin markay dhalaan, boxkii u diyaara loo soo dirayaa, ama iyadaa dalbanaysa ama boosta loogu soo dee online bay ka dalban kartaa hooyadu naft iyadan shakhsi ahaan. Waxaa ka mid a inan Amran la yidhaahdo oo travel touring agency samaysay. Qofkii dalxiis doonaya meel kasta haata Somaliland inuu tago, iyada arrange garaynaysa, ama ha noqdaan dad group ku tegaya ama ha noqdo qof shakhsi ahaan.
Amran waa nagula sugantay goobta.
Inantaasi way nogula jirtaa maanta, caawaba inooga horeysa naga soo qayb gasho, waan ku mahadsannahay. So qaar inan kale waxaa jirta Farax la yidhaahdo, Waris Shop baa la yidhaahdaa, Deira Mall bay ku taalaa. Waxaa iyaduna ku innovative tahay, cabaay hal cabaayad bay soo design garaysaa. Xabadaas hadaad ka iibsatid, meel kale kama helaysid, dukaan kale ma ku arkaysid, adigunbuu ku unique ahaanayaa. So marka aniga alaabtii lagama helaya, laakiin hablaha maanta kasoo qayb gala oo midhan baa laga helaya.
Marka waxaad ii sheegtay inay hablo markaa yihiin hablo aad isku xidho network leh oo laga wada helayo ururka Link, soo ma?
Ha, intooda intii aan anigu imka nagu xidhan, yes. Intii kalena kole insha Allah wayna baran doontaa, wayna ugu soo xidhmi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Caashe Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha ururka Link. Munaasabadana saasay inoogu furan tahay.
International wuxuu yahay waa bank Islamic bank ah oo iminka dhowr sano ka shaqaynayay dalka. Wuxuu ka mid yahay bangiyada hormuudka ee dalka, wuxuuna bixiyaa wixii international bank service aad adduunka ka heli jirteen ayuu Dahabshiil Bank bixiyo. Waxaa ka mid ah accountyada oo kale, TT transferska ama bank to bank transferska. Waxaa ka mid oo kale Islamic investment. Marka caawa specifically waxaan ka hadli doonaa qaybta investmentka aan anagu as Dahabshiil Bank bixino. Waxaanu leenahay laba gacan ama two arms. Midna waxaa la yidhaahdaa Micro Dahab. Micro Dahab had iyo jeer waxay iyagu ku takhasuseen qolooyinka la yidhaahdo small businesska or very very small business ah. Marka Micro Dahabku waxay kugu xidhayaan in aad business soo jira aad tahay. Amountka ay bixiyaan oo kale waa from $300 to $500. Had iyo jeer waxay ku bixiyaan groups bay siiyaan, waayo waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo group liability, oo waxa weeyaan haddii uu qof lacagta bixin waayo, inta kalaa damiinanaysa. Haddii aad laakiin tahay qof keliya, waxay kugu xidhayaan Oo kale inaad keentid qof guarantor ama qof damiinulmaal ah. Horta adduunka markaa la eegay ama marka la daraasayay xaaladda financeka ee caalamka ka jirta, waxaa la ogaaday dumarku inay yihiin 30% ka ah wixii business adduunka ka register garaysan. Yacni adigu qiyaas, 30% ayaa dumara. Haddana marka la eegay ciddii bangiyada lacagta ama investmentka ka qaadataa, waxaa la ogaaday dumarku inay yihiin 10%. Marka taasi waa issue caalamka oo dhan ka jira, dalkeenana way ka jirtaa. Maxaa markaa keena inay habluhu ama dumarka u doonan waayeen investment ama maalgelin? Waxyaabaa jira badan oo xadida qofta dumarka markay business leedahay. Kolley prospectkeedu ama himiladeedu ma gaarsiisana oo kale shirkadahan ama businessyadu ay nimanku leeyihiin. Waxbay ku xisaabtantaa, waxeedii waa u xisaabsan yahay. Had iyo jeer ma jecla inay isballaariso oo kale. Waxaa kaloo jirta bangiyada waxay ku xidhaan qofka inuu lahaado hanti maguurta ah ama collateral. Waanad ogtihiin dee dumarka dalka jooga badana ma own gareeyaan ama ma laha guryo iyo dhuldee, dhulkiiyo guryihiiba raggiibaa wada haystaa. Marka taasi waxay keentay caqabado badan inay habluhu u tagaan bankiyada ama u doonaan investmentka. Xitaa marka la eegay inta qofay account ku leh bangiyada dalka oo kale, waxay arkeen hablihii depositskoodii ama lacagta ay dhigayaan bangiyada inay aad u yar yihiin. Waa la isweydiiyey waayo. Waxay gabadh kasta waxay ku kalsoon tahay barkinteedii, inay barkinta hoosgeliso lacagteedu halkaa dhigato. Ma aaminsana, awareness ma jiro, wacyigelin ma jirto in lagu yidhaahdo qofta dumar, xitaa ta shaqaysa, ta businesska haysataa, lacagtaadan markay kuu xisaabsan tahay, markay bangi kuu taallo, waxaad ogaanaysaa wixii kuu soo galay, wixii kaa baxay. Awareness-kii baa naga yara maqan. Kolley inta caawa halkan joogto waxaan filayaa inaad bank accounts wada leedihiin, laakiin marka la eego generally Somali women ma isticmaalaan. Marka markay arkeen bangiyadu inaanan anigu u jeedin, iyaguna laftigoodii way naga yara jeesteen oo raggii bay jaanisyada badana siiyeen. Haddaba haddaan ka hadlo Dahabshiil Bank, sanadkan insha Allah waxaa inoo qorshaysan inaan samayno wax la yidhaahdo Focus on Women. Marka Focus on Women waa maxay? Waxaanu isweydiinay sababta ay habluhu u iman layihiin bangiga, ay u dhigan layihiin lacagta, maalgelinta ay u qaadan layihiin. Sababaha aan hore idinku sheegay baanu soo ogaanay. Marka waxaanu jeclaysan inaan u fududayno oo halkan ragga oo kale aan ku xidhi jirnay collateral iyo waxyaabaha noocaas inaanu ka yarayno. Haddaan usoo noqdo markaan idin lahaa laba gacmood baan leenahay. Midi waa Micro Dahab. Microna dee kelmadaas iyadii baa issharaxaysaa, waa deymaha aadka u yaryar, 300, 500, oo weliba groupska la siiyo had iyo jeer, islaamahan oo kale khudradda iibiya, kuwa dharka tola, kuwaasaa la siiya from 300 to 500, iyagaana isdaminta. Gabadha laakiin dee isku filani waxa laga yaaba in from 1000 to 2000 la siiyo. Haddaba markaan usoo noqdo diraasadaha ama studieskii aanu baadhnay, waxaa jira wax la yidhaahdo credit gap. Waxaa jira dumarkan suuqa fadhiya ee doonaya 300 iyo 500. Waxaa jira raggii shirkadaha waaweyna haystay ee doonaya 10,000 and above. Credit gapka waxa weyn waa inta u dhexaysa oo hablaha anagoo kale ee businessyada yaryar haysta, small ama SMEs baa la yidhaahdaa, small to medium enterprises, waa shirkadaha ama ganacsatada ee yar ee haddana kooban. Marka baahidan jirta ayuu bangigu doonayo inuu sanadkan insha Allah daboolo. Waan idiin fududaynaynaa haddaad inoo timaadaan, accountyadana waan idiin furaynaa. Gacantii kale aan idin lahaa bangiga waxa weeyaan waa investment department. Investment departmentkaas lacagaha wixii 5000 ama 2000 and above iyagaa qaabilsan. Had iyo jeer waxay ku xidhaan qofka inuu ahaado existing business ama business hore usoo jiray. Maaha startupska, lama maalgeliyo had iyo jeer. Inkastoo aan projects fara badan sameynay, qoladan Micro Dahab ay tartan sameeyeen oo ardayda jaamacadda ay ku guuleysatay inan oo furatay baby shop. Marka laakiin markaad bangiga u tagtid oo kale, waxay ku siinayaan investment, waxay kugu xidhayaan inaad leedahay qof guarantor ama damiinulmaal ah, inuu businesskaagi business yahay existing ah oo weliba financial statements leh aad caddayn kartaa. Wixii aniga idin lahaa waa muhiim inaad account, business account yeelatid, because waxaad caddaynaysaa wixii kuu soo gelaya, wixii kaa baxaya. Taasoo kale haddaad la timaadid iyo qofka guarantorka oo kale, waanu idiin fududaynaynaa investmentkana, waan insha Allah waan idin siinaynaa. So I am ready for any questions haddii aad wax su-aala haysaan.
Shaqadoon markaan haddaan ku bilaabo, waxaan sameynaa waxa weeyaan dhalinyarta doonaysa inay ganacsi abuur samaystaan ama hal abuur ganacsi la yimaadaan.
Ay waxaan u fududeynaa inay bartaan sidii bay ganacsiyada oo ay u abuuri lahaayeen, from ideation, inay fikir keenaan, ilaa iyo sidii ay marketka u geli lahaayeen inaanu ka caawino. Taasi waxay ka caawisaa dhalinyarada inaanay mar walba markay suuqa tagaan, ganacsiyada abuurtaan, inaanay ku khasaarin ama ganacsiyada. Marka lacagtaas waxay noqotaa 50% grant iyo 50% loan. Marka mix grant and loan bay noqotaa. Taas waxay u fududeysaa qofkii hadduu tusaale ahaan $20,000 qaato inuu soo celiyo gebigiisaba $2,000 oo keliya, taa isagoo businesskiisiina bilowday. Ta kale waxay u fududeysaa inuu qofku, siday sheegaysa Khadiija, waxay sameeyaan muraabaxa. Muraabaxdu waxa weeyaan inaan lacag kaasha lagu tusin, inaan lacag kaasha gacanta lagaa gelin, lagu tiraahdid waxaan u baahanay mic, mic baa lagu soo iibinaya, waxaan u baahanay mobile, mobile baa lagu soo iibinaya. Marka marnaba cash ma arkaysaan. Qofka markaa business bilaabaya caqabad badan baa ka hor imanaysa, waxa la yidhahdo working capitalka, lacagta ku shaqaynayay, hadday light noqoto, hadday kare noqoto, hadday shaqaale noqoto, hadday dee waxyaabihii basic ah daily activity kaa baxayay ama monthly expenseskii dhammaa ee businesska ku baxayay. Marka taas waxaan sameynaa si ay u suurto gasho, qofku businesskiisa markuu soo qoranayo trainingka ku jiro ayuu qortaa inteebaa bilo kharash bilaha iga baxaysa sanadka soo socda. Sanadka soo socda markay kharashka bilaha uu xisaabiyo qofka, kharash lacagteeda ayaa laga siiya. Oo yaro complicated, laakiin ma fahanteen? Waxay noqonaysaa tusaale ahaan inanta kala timid, training bay qaadatay, businesskeedu way soo pitch garaysay, waan dadkan ku qanacnay bay noqotay. Dabeedna tusaale waxay doonaysaa $10,000. 10kii kun oo dollar shirkadda Maker Dahab baa siinaysaa ama Maker Dahab Plus baa siinaysaa ama Kimis Plus.
Waayaan Haybe Ismaaciil. Iminka ardayd mihi Jaamacadda Hargeysa, laakiin 2015 baan ka baxay nutritionka. Iminka second degree Islaamiga baan wadaa. Productka haddaan ku noqdo, saliidda markaan sameynayay, hadafkaygu wuxuu ahaa, walaal, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan heli karno waxyaabo dabiiciya ka samaysan, anaynu u baahan ingredient aan meel kale ka doono oo ah ingredientka waddankeena yaala, inana anfacaya oo aan qurux ahaan u isticmaali karno. Waxaan bilaabay May baan sameeyey xabadii u horeysay. Bishii koowaad aniga isticmaalayay. Alxamdulilah, aniga markay inaasibtay baan sameeyey 10 xabo cusub. 10kii waxaa soo isticmaalay 10 hablood aan asxaab iyo family iskugu jira. Waxaana isticmaalaya 2 bilood. Hablaha isticmaalay dhammaan waxay ahaayeen hablo kala timo duwan, qaar jilicsan leh, qaar aan jilciso lahayn, hablo timo natural leh. 10kiiba alxamdulilah igaga feedback wanaagsan igu soo celiyey. Markii horena kumay jirin aniga niyadayda inaan business ka bilaabo, igagana igu dhaliyay oo iga dalbaday inaan u sameeyo si ay u iibsadaan. Saasaan ku bilaabay. Iminka 3 bilood bay socotay inta la iibsanayay. Productkan iyo ku kale oo ka samaysan roodhidana caadiga qalasho oo sidii daqiiqo kale xawaashadeedii wadata oo lagu isticmaalo kalluunka, steakga, kabaabka qofka diyaarinaya kalluunka, kuuna hawl fududaynaysa, caafimaadna loo saliidda ka saaraysa. Labadaas mid baan iminka iibiya 2 bilood muddo ah. Mahadsantihiin. Kaarood bay ka samaysan tahay. Waxay qani ku tahay brotiinka carotene ee ku jira kaaroogu dabiiciga, sida dabiiciga uu qaniga ugu yahay, iyo vitamin E dusha lagaga daray oo liquid ah ayay qani ku tahay. Waxay qofka ka caawinaysaa inuu oo uu dabiici ku yahay ku jira si Ilaahayna inoogu abuuray kaaroodkeena caadiga. Borotiinka waddanka waxaa lainoo keenaa isagoo artificial oo man made ah, lacag badanna waa lagu isticmaalaa. Kan wuxuu kaaga fiican yahay haddii aad iska joojisid weligii timahaaga waxba kama noqonayaan, waxbana kaama bedelayo. Hadday timahaaga damage kaa soo gaaro, jilcisa ambaad kalan marisa, uu repair garaynaya oo ku caawinaya. Caruurta aad buu ugu fiican yahay iyo raggaba. Inama badan baa iminkaba qaatay. Maleeshiya dalab baan u diray wiiga hore, wiigana Sacuudigaan u diraya insha Allah. Soomaaliya, Puntland aad baa looga soo dalbadaa, inkastoonan weli samaysan u gaadhsiin lahaa.
Waad mahadsantahay. Bilaaban karaa. Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaan halkan waxaa taala alaab aad u qurux badan oo ah shopping. Inan ayaa iibinaysa. Waxaan jecelahay inaan magaceeda weydiiyo. Kusoo dhawo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aad baad mahadsantay xabiibtii. Aniga magacayga waxaa leedahay Xabsa. Waxaan ka socdaa kombaniga Qurux Bila Faraj Cosmetics ee ku yaala Deera Mall, magaalada Hargeysa. Alaabteedu waxa weeya waa cosmetic. Waxaan ka keenaa from Paris to Hargeysa. Alaabta badan waxaan ku iibinaa, markasta waxay aaminsan yihiin raggu in alaabtu quruxdu ay tahay dumarka oo keliyata, laakiin waxaan haynaa alaabtii rag iyo dumarba. Waxyaabahay badan dumarku ka siman yihiin iyo raggu ay ka siman yihiin, wax ragga u gaarina way jiraan, dumarka u gaarina way jiraan. Iminka kan waxaan ku haynaa anti age-kii oo kale, dadkan muxuu 40kii, 50kii, wejiga jactadka. Sidoo kale waxaan haynaa timaheena. Bulshada inta badan waxay dadkana soo booqda ee nagu yimaada cosmetic waxay ka cawdaan In timuhu ay ka daadanayaan oo kale, dadka timaheenu nafaqa darro oo kale, in wejigoodu saliiddu ku badan tahay, weji oily ay leeyihiin inta badan. Waxaa haynaa timihii marka shaamboogii timaha daadinayo oo kale, shaamboogii haddii timuhu ay nafaqo u baahan yihiin oo kale, kuwii nafaqada siinayay. Waxaa haynaa sidoo kale scrubiskii wejiga, arrimo oo alaabtu ay dabiici tahay oo maxay tahay herbal ay tahay. Waxaa haynaa shaawaradii oo mid walba udgoonkeedii, mid ka samaysan rumaan, mid ka samaysan cudbi, mid ka samaysan malab, noocyo badan halkan ku haynaa. Waxaan haynaa alaabtii dumarku ugu talagaleen maqaska ka hor inay isticmaalaan si aanu timahu maqasku aanu timaha gubin, laano timaheenu waa noole, maqaskuna waa kulul yahay oo uu dhaawacaya timihii. Waxaa haynaa wixii alaabta lagu talagalay dumarkaas as Dettol inay u isticmaalaan, yacni ay ku nadiifiyaan, ay ku istijoodaan, ama inanta ama muxuu ahay tolay xaaska oo kale. Alaabta waan haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa wipeski waan ku sheegay dadka wejigooda waa wada oily. Waxaan haynaa kii oiliga u gaarka ahaa ee wejiga saliidda leh. Waxaan haynaa kuwii kale all skin typeska oo dhan baan haynaa, scrubska jirka oo dhan baan haynaa. Alaabteedu way badan tahay. Waxaana rajaynayaa bulshadeenu inay nagu soo boqoto xarunteeda ku taala Deera Mall, Qurux Bila.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa inaynu eegno hablaha halkan alaabta quruxda badan la soo dhigay. Sidoo kale imiga waxaan u taaganahay miis ay saaran yihiin boorsooyin qoorta ay gabdhuhu xidhan yihiin. Bal iiga sheekee walaalo alaabtan aad soo bandhigtay.
Bismillaah, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Amuun Aadan Ismaaciil. Meheradaydu waa online shop oo imika waddanka ku cusub dabcan. Alaabahan haya waa African stuff, sidaad u arkaysiin. African stuff weeyaan, waa shandadihii oo different size leh, accessoiraadsadii la xidhanayey, koofiyadihii. Markaasaad u arkaysiinba, fikraddan waa fikrad unique u ah waddanka, waayo waxyaabaha hadda la keeni jiray, waxyaabaha waxay ahaayeen laga keeni jiray waxaan Afrikada ka baxsan. Marka fikirkan Afrikada waxaan rabay in aan yacni productska Afrika gudihiisa laga soo saaro in la horumariyo oo allahuma salli calaa Maxamed.
Yani wax soo saarkii.
Exactly. Africa waxaynu haysanaa resource badan. Marka resource-keenan Africa gudihiisa aynu haysano, maxaynu uga faa'iidaysan weynay? Adiga oo simple haddana unique haddana beautiful ah weeyaan. Marka meherada waxaa la yidhahdaa African Beauty Online Shop. Inta badan waxaad ka heliysaan social mediaha, haddii Facebook noqoto, page waan ku leenahay. Pageka badan inta Facebookayga laftigiisa waan soo dhiga, waan soo post karaya alaabaha. Marka dabcan sidaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasa kusoo gebagabeynaynaa xalfadeennii ay noo soo qabaqaabisay gudoomiyaha ururka Link, Caashe Maxamed Axmed. Intaan xalfadan mid lamida ku kulmi doono, waana Hodan Isxaaq Jibriila. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idiga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.